Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka socda howlo isxilqaan ah ka lagu jarayo geedka loo yaqaano caligaroobka. Geedkan ayaa si weyn waxa uu saameyn ugu yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka wadooyinka waaweyn ee soo galo magaalada Marka iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Dadka shacabka ah ee magaalada Marka iyo deegaanka Shalambood, maamulka magaalada Marka iyo qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iska kaashanaya howlahan lagu jarayo geedka loo yaqaano caligaroobka. Wadada dheer ee xiriirisa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Shalambood ayaa laga bilaabay howlahan isxilqaanka ka oo lagu jarayo laguna gubayo geedka caligaroobka. Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo la hadlay bulshada Marka iyo weliba deegaanka Shalambood ayaa waxa uu sheegay in si adag loola dagaalamo geedkan, waxauna tilmaamay in uu saameyn ballaaran ku leeyahay bulshada degta gobolka Shabeellada Hoose.
Wadada dheereedi ee degmada Marka ka bixaysay u socotay Shalambood, halkaasna waxaa uu nimid sidaad u jeedaanba isxilqaan ka socda, geeda gur oo ka socda halkaasayto ayaan u joognaa. Run ahaantii waxaan u nimid inaan ku dhiirigelino dadka ama aan ku boorino geedahaasayto in la iska qaado, la iska guro oo marna aan la ogolaanin wadadaasayto inay dhibaatadaas ku jiraato ama ciriirigaas ay ku jiraato si loo diido. Sidaas ayaan dadka ku dhiirigelinaynaa. Run ahaantii isxilqaankan wuxuu socdaa hal bil kaamil. Hashaas bil kowdii bisha ayaas bilaabtay, maanta oo 26 bisha ah weli waa socdaa. Dadaas sidaas u taagan oo maaragtay maxaa la yidhahdaa geedahaas guraayo, wadadaas nadiifanaayo, waana dadkii deegaanka u dhashtay ama deegaanka deganaayay, reer Marka, degmada Marka deganaayay waaye. Run ahaantii waxaan rabaa inaan maaragtay ugu mahad celiyo sida ay u hayaan shaqada ballaaran ee ay bulshadu leedahay, siday iskugu xilqaameen inaan ugu mahadnaqo ayaan rabaa. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, ajri xasanaad badan Allah idinka siiyo. Wadadan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed ayay ka dhexaysaa, iska leh, ku safraysa, ummadda ku adeeganaysa. Ciddii hal qodax oo meel taallo ka qaado ajirka ay leedahay Ilaahayba aayadiisa ku sheegay, xadiidkii nabiga ay ku sugnaadeen. Idinka oo geedaha ka guraayo inteed joogtaan marka insha Allahu tacaala waxaa idin leenahay ajir weyn oo aan la soo koobi karin Ilaahay idinka siiyo. Waxaan idinkugu dhiirigelinayaa shaqadan inaad wadaan, hor usii wadaan, hor usii wadiin, aad maaragtay shaqada gudataan, qabsataan. Cid idin imaaneys oo noo qaba hees ma jirto, qof noo imaanaya shaqada noo qabahay ma jirtee. Shaqadaas inaan annaga qabsan ayaa nalka rabaa. Maasha Allah, annagana garabkiinaan nahay, waa idin garab taaganahay, waa idinku taageeraynaa, waa idinkugu dhiirigelihaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shaqadan hore ha loo wado, ha socoto. Geedahan cadow waayo, sida aan qabno waa cadowgii lamaad ee maaragtay maxaa la yidhahdaa dalka waayo. Lambar 1 Shabaab waa cadowgii Soomaaliyeed, lambar 2na geedkan yahuud, geed yahuudkan, geed raambogan waa. Saa darteeda marna yaan la ogolaanin inaas geedkaanayto maaragtay taagnaado ama na ciriiriyo ama waddadaas noogu iilaado. Arrintaasayta aan ka hortagno sidaad hadduu istaagteen, hadduu isku soo xilqaanteen. Insha Allahu qof walna waxaan leenahay ha ka qayb qaato isxilqaankan ee socda ee deegaanka la haayo. Meelna magaalada gudaheeda laga hayaa, meelna magaalada bannaankeeda isaan loo hayaa. Qof kasta oo muwaadin ah shaqadan inaas ka qayb qaato ayaan ku amraynaa waana faraynaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.